Markiiska barashada iyo xifdiga Qur-aanka ee Alfaaruuq oo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa xafladan sida wanaagsan loo soo diyaariyey u qabtay ardaydan daayarta oo ku aflaxay barashada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale xafladan ayaa loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardaydii imtixaanaadkii laga qaaday kaalmaha hore ka galay ee 15-ka ilaa 20-ka jus ee Qur-aanka ku tartamayey. Haddaba xafladan oo ka qabsoontay markiiska Alfaaruq ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimada xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, culimaaudiinka iyo macallimiintii juhdiga iyo dadaalka badan ku bixiyey inay ardadani kaalin qaadaan oo ay noqdaan xaafidiin ku aflaxa Qur-aanka Kariimka. Waxaana xafladan lagu bilaaba aayadaha Qur-aanka Kariimka.
الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Ugu horeyn xafladan waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Faarax Axmed oo ka socday xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaah baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaan kasoo qeyb galno oo isugu nimaadno markaskan ardayda xariiskaa lagu barayo diinta islaamka, qur-aanka ugu horeeyo, tarbiyada islaamka, akhlaaqada wanaagsan, cilmiga iyo wixii la halmaana. Annaga xafiiska arrimaha islaamka maamulka magaalada Jigjiga mar walba waxaan soo dhoweyneynaa wixii horumar diineeda lagu hormarinayo diinta iyo akhlaaqada iyo badbaadada ummadda deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan garab taagannahay culimmada, mucalimiinta iyo cid walba oo kusoo kordhinaysa ummadda inay wax u kordhiso diintooda iyo akhlaaqdooda. Insha Allahu tacaala markaskan wuxuu ka mid yahay maraakista faraha badan intii isbeddelka uu dhacayba magaalada ka hirgalay. Macallin walba iyo sheekh walba wixii uu khibrad iyo aqoon uu hayay inuu ummadda usoo fidiyo. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Fursaddan qaaligaan haysanana ummaddu inay ka faa'iidaysato, diinta la hormariyo, meel qurux badan sidan oo kale lagu baro, waxyaabaha inagu cusub bay kamid tahay. Ilaahay noo siyaadiyo. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, marka hore macalimiinta waxaan kula dardaarmayaa inay Ilaahay kaga baqaan caruurtaasi, inta tabartoodaana ay xoogooda iyo juhdigooga iyo fikirkooga isugu geeyaan, korna ay u qaadaan waxbarashadooda iyo tayadooda waxbarasho, akhlaaqdooda iyo iimaaniyaadkooda iyo cibaadaadkoodana ay dhisaan. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Wakhti yar oo kooban weeyi, xufaad baad noqon doontaan, qur-aanka Ilaah baad u tartami doontaan, dadka diinta u xambaaray baad noqon doontaan. Marka fursaddan aad haysataan hadda ee waalidkiin iyo macalimiintiina idin fidiyeen inaad ka faa'iidaysataan.
Sheekh Maxamed Cismaan oo ka mid ah culimmada deegaanka, macallin Barkhad Bashiir Cabdi oo ah macalinka wakhtiga badan geliyey inay ardaydani noqdaan xaafidiin ku tartama Qur-aanka Kariimka, isagoo macallinku faahfaahin ka bixiyey taariikhda iyo xaaladda markiiska Alfaaruuq.
Waxaan u fadhinaa xaflad qurux badan oo aad iyo aada u qaali ah oo lagu weyneynayo kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaaha dadkiisii inaga dhigay baan kolka hore u mahad celinayaa. Walaalayaal, qur-aanka fadli waxaa ugu filan inuu yahay kalaamkii Alleh. Hase ahaatee wax yaroo faahfaahin oo axaadiida iyo qur-aanka waxay inooga sheegeen tusaale yaroo ka mid ah ayaan ku daraynaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiid Abu Hureyre uu werinayo ayaa nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qur-aanka ayaa imanaya. Markaasuu odhanayaa: Rabbiyow xallihi, ruuxan saaxiibulqur-aankaa saaxiibkay, Ilaahayow qurxi. Yaa taajkii karaamada yaa huwinaya. Meel dadkii qiyaamaha taagnaa, Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa ruuxa u dambayn doona, ay wada daawanayaan Ayaa wuxuu Alla ugu talagalay maamuus ayuu huwinayaa oo taaj ah. Qur-aankii intaa kuma qancina, mar labaad codsi kaluu ceshaday oo wuxuu yidhi: "Ilaahay u siyaadi." Mar kale ayaa haddana Ilaahay huwinayaa alaab kale oo loogu talagalay maamuuska oo isku jooggii karaamada iyo biladda ah. Kadib qur-aankii haddana weli intaa kuma hadhin, wuxuu leeyahay: "Ilaah haddaba ka raalli noqo." Marka Ilaah ka raalli noqo, Ilaahay ridihiisana meel loo dhaafaa ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waridwaanu min Allaahi akbar." Ilahay ridihiisa waa shayga u weyn addoon helo. Halkii u sarreysay baa la gaarsiin. Marka Ilaahay baa haddana ka raadli noqonaya. Markuu Alla ka raadli noqdo ayaa isaga oo ruuxan saaxiibul qur'aanka ah darajadiisii ficliyan loo muujinayo ayaa waxaa la dhihi marka: "Haddaba bilow qur-aanka aqri." Inta waxaa weeye ruuxa qur-aankiisii iyo aqoonta uu qur-aanka u leeyahay ay la eg tahay ayay noqon doontaa darajooyinka maarta maalinka la siinayo ee la bixinayo. Haddii uu ruuxu marka qur-aanka dhammaantii uu wada aqriyo, halka ugu sarreysa ee darajo laga gaadho ayuu gaadhayaa.
Markaska Alfaaruuq waktiga la aasaasay waa 8 bilood ka hor. Waktigaasay waxbarashadiisu si toosa u bilaabatay. Ardada hadda jaa-isada aan siinayno waa 20 arday weeyaan. Imtixaanka markaan qaadnay 20kii aan isu nidhi waa kurkii sidii loo baahnaabay aan u dadaalaynay bay dadaalkii uga soo baxeen. Ardadii si toosa u baastay weeyaan. Tira ahaan waa 40 ilmood, laakiin waktigaa iyada ah wax yar mooyeen 20kaasay u badnaan wixii joogay waktigaa iyada imtixaanka qaadnay. Hadda madaxooda Suuratul Ancaam buu marayaa, 15 juz, 27 juz inta udhaxaysay marayaan intooda. Waxbarashada inta badan xoogga waxaan saaraa qur-aanka xifdigiisa, yaan aada xoogga u saaraa maadaama ilmihii meesha ku xaraysan yahay. Waxaan aada ugu dadaalaa oon xoogga saaraa qur-aanka xifdigiisa. Waxaa noo soo raaca asaasiyaatu sharaaca alislaamiya ayaa noo soo raaca. Ilmuhu wuxuuna ka maarmaynin sida waxaa weeye tarbiyat alislaamiya, sida funuunu tajwiid oo kale, sida waxaa weeye mabaadi ulfiqiga oo kale, sida khulaasatu nuur lyaqiin saddexda juz oo kale. Intaaba waan siinaa oo way qaataan ardadu. Tuxfatul atfaalka waad garanaysaan, waa 61 bage weeyaan. Dushay ka hayaan kolka shanta khaatimada ee u dambaysa lagu daro way xifdisan yihiin. Anagu inta tabartanada ah Ilaahay nagu ogyahay waan dadaalaa. Markaska warbixintiisa guud waa saas. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa waalidka oo qeyb weyn ka qaatay inuu markasku shaqeeyo sidii loo baahnaana u socdo, mar walbana tusaale iyo talo nala garab taagan. Bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Annagana waxaan rabaa inuu naga dhigo kuwii amaanada. Amaano Ilaahay baan qaadnay, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Shay la qaado waxaa weeye waa waxa ugu cuslaa ee bini aadamku xambaaray weeyaan. Amaano Ilaahayna way too waxaan amaanada ku qaadnay kalaamu rabbulcaalamiin inaan barro weeyaan. Laba dhinac marka waa amaanatu bini aadam wa amaanat Allah. Ilaahay baa nagala xisaabtami, ibni aadamkuna way nagala xisaabtaman, waayo awlaaddoodii bay nagu aamineen inay noo dhiibteen. Marka insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan say tahay mas-uuliyadda uga soo baxno hadduu Ilahay ogolaa.
Iyo sidoo kale waalidiintii dhalay da'yartan ku aflaxay qur-aanka.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadle aan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo waafajiyey inaan maaragtay majliskan aada wanaagsan isugu nimaadno. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiisaa kadib waxaa mahadle macalimiintii iyo waalidiintii ku dadaashay in magaranaysaa uu qabsoomo xafladani ee soo qalqaaliyey, soo qabanqaabiyey, sida quruxda badan usoo agaasimay. Waxaana aada ugu mahadsan macalimiintii macadka oo macalin Barkhadle khayr Allah ka siiya uu.
Intaasi kadib waxaa xafladda lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii qur-aanka kariimka. Gabagabadii xafladani ardayda ayaa dareenkooda farxadood ka hadlay, waxayna hadalka u dhigeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leeyahay Jamaal Mukhtaar Shukri, anoo ah ardayda ku jirta Markis Alfaaruuq litaxfiid alqur'aan alkariim ee maamulka magaalada Jigjiga. Marka maanta way tahay maalin aan xalfadaysano oo darajooyinkii imtixaankii finalka soonka hortii aan qabanay aan gelayno maanta, aan galayno maalin hore aan gelinay oon maanta darajooyinka anigan loo yeedhiyay. Alxamdulilah, maanta waa maalin farxad aad badan. Mustaqbal badan, mustaqbalkaygana aad baan u rajeynaya inaan waalidiinta iyo Macallimiintii wax badan u qabto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdimaalig Mukhtaar Shugri. Waxaana dhigtaa markaska la yidhahdo Alfaaruuq litaxfid alqur'aan alkariim. Anoo socda suuratul caam oo madaxa kooxda, madaxa machadka. Waxaan u rajeynayaa waalidiinteena aad inay maalinta yowmal aakhira taas la xidho anoo qur-aanka u xifdiyey. Macallimiintana waxaan u rajeynayaa caafimaad, inuu Ilaahayna awlaad badan siiyo, waana mahadsan yihiin.